Waa markii 11aad, maasha Allah. Waxaan u doortay waxaan isleeyahay meesha ugu weyn oo maaragtay loo dalxiis tago inay Soomaaliya hadda ay tahay.
Waxaan ku sugannahay beerta Daarusalaam oo ah halka ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay kaga yimaadaan dacalada magaalada si ay ugu dalxiis tagaan. Waxaa ku sugan dadyow fara badan oo saaxiibo, ehel, waalidiin caruurtooda soo waday. Dhammaan halkan ayay maanta ku dalxiisayaan si ay ugu qaataan farxadda maalinta saddexaad ee ciidda Carafo. Hadda waxaan ku sugannahay qaybta wiifowga, gaar ahaan taawarka dheer ee Daarusalaam oo ah halka loogu xiisaha badan yahay, ee dad badanna ay hadda feel ugu jiraan, warqada usoo jarteen si ay taawarkaani u fuulaan, iyadoo caruurtana ay aad u xiiseynayaan. Midba midka kale ayuu ka sugayaa inuu koro birtaan dheer si uu u tago halka ugu sareysa. Birtaan dheer marka aad koreyso, dabcan dadka qaar ayaa cabsi dareemayo, halka kuwo kalena wax isbedela uu ku imaanayn ilaa ay gunta sare ee birta ay tegayaan. Sidaa ujeedaanba, dadka ayaa waxaa laga dareemayaa farxadda ciidda ee maalinta saddexaad, iyadoo ay aad ugu dabaaldegayaan, sidoo kalena halkan u imaadeen in ay ku qaataan damaashaadka iyo weliba farxadda ciidda. Intee kasoo ciidaysa?
Daarsalaam.
Haye, marka ugu horeysa aad korayso?
Haa.
Meesha cabsi ma dareemaysaa?
May.
Aad u dheer yahay, ma ka cabsanaysid?
Ma ka cabsanaay.
Waxaan ku suganahay beerta Daarusalaam. Dabcan sidaa ujeedaanba, waa markaad ku sugan tahay beerta Daarusalaam, waa goobta loogu xiisaha badan yahay oo dadkoo dhan ay faalka ugu jira si ay birtaan dheer u koraan, weliba halka ugu sareyso, iyagoo laga qaadayo goobtan oo aan ku sugannahay ama kursigaan aan saaran oo haddaba jooga qaybta ugu hooseysa. Taawarkan ayaa ah midka ugu xiisaha badan iyo weliba markaa dhex joogto beerta Daarusalaam, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Weliba dad badan ayaa hadda ugu jira feel oo warqado usoo jartay si ay taawarkan dheer u fulaan. Dabcan annaga waxaa ka mid nahay safarka hadda baxaya si ay u tagaan hawada sare. Bal hawada sare ayaan soo booqan doonaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa.
Waxaan ka imaaday degmada Boondheere. Halkaana waxaa u imaanay inaan ku qaadano farxadda ciidda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan taawarkan raaco oo ciiddan lagu soo kordhiyey. Marka shucuurteedana ma la soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsanahay. Wallaahi ani isdhahayo wadnaha zaid ku garaacmayo, because waa bahal bir bir oo la xirxiray, waa mogtahay. Ma ka cabsanayno, may weligay maan raacin. Waxaas dhihi karaa waddamadaasoo ku arki jirna, maanta dalkeena hooyaa noola keenay, aad ugu faraxsanahay.
So waa ku faraxsanahay inaan imaado maalinta saddexaad ciidda Daarusalaam. Waxaan ka imaaday Boondheere. Wallaahi dadkii saas way dhahaan, laakiin ani ahaan may, cabsi ma jirto. Soo waa jeclaahbo, maanta o dhan aan rabi inaan fuulo. Intaan igu horeysaa dhib ku qabaa, inaan lii hormariyaa rabaa. May, haddaa igu horeysa kan kolley kalsooniyaa ka sii qaadi doonaa insha Allah. Waan sii rajaynaa inaan noo soo badiyo kan.
Runtii waxaan kasoo dalxiis tagay Xamarweyne, degmada Xamarweyne.
Dabcan Xamarweyne ilaa Daarusalaam waxaa u dhexeeya dhul aad u weyn. Inaa inta aad Xamarweyne uga timaado, maxaa ku dooratay beerta?
Runtii beertan markii ugu horeysa maaha. Qiyaas ahaan waxaan dhihi karaa waa markii 11aad, waa markii 11aad. Maasha Allah, waxaan u doortay waxaan isleeyahay meesha ugu weyn oo maaragtay loo dalxiis tago inay Soomaaliya hadda ay tahay. Waa meel ciyaalkayga taa aad u jecel yihiin. Aniga caruurteeda dhan aan wada socono oo ilaa 11, 12 gaarayno, oo gabadhan ay ugu yar tahay macal hooyadooda, alxamdulilah.
Dabcan waxaan filaa inaa waxyaabaha ku dooratay kamid tahay beertii, waxaa ku diyaarsan dhanka xayawaanaadkii, caruurtii iyo weliba goobihii dadku ay u kulansan lahaayeen.
Runtii waxaan ku doortarta mala soo koobi karo, iyadoo marka horeyso magaalo meel qurux badan ku taalo, ma aragtay, alaabo badan oo qurux badan oo casri ah ay yaalaan, maasha Allah. Sidoo kale jawigeedana aad u macaan yahay iyo waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin. Waxyaalaha ku doorta kuwaas. Ciid lamid ah, ciid wanaagsan sidoo kale. Runtii maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay inaan meeshaan ku ciidaysano. Idinkana aad iyo aad aan mahadsantii, waa idin mahad celinaya.
Maasha Allah, Daarusalaam dhowr maraa usoo dalxiis tagay, jawigeeda maasha Allah waa ka helay. Haddana taawarkaasaa maanta raacay. Taawurka cabsi cabsi waa markuu soo degayaa dar, laakiin markuu kacaayo normally caadi waaye.
Kolka arkaysa dabcan waa waxaa is leedahay meesha waa fududahay.
Haa, laakiin markaa kortida cabsi cabsiyaa dareemay xoogaa yar, wax badan ma ahan.
Hadda mar kale ma ku noqon kartaa?
Caadi waa normal, waa ku noqon karaa, la qabsi waa moogtay, waa la qabsanaya, caadi waa ku laaban karaa.
Ka waran ciidan iyo sidaa u ciiday iyo damaashaadka iyo weliba farxadda?
Horta ani maanta soo baxay, Daarsalaam aan igu horeysa meel hadda ciid u soo aado. Maanta ka hor ma soo bixin, ka hor arqali waxaas iska jira. Marka normal caadi waa maanta soo dalxiistay.
Mar walba usoo dalxiis tagtaa halkan?
Haa, markaan igu saddex maray, saddex ciidood.
Daarsalaam?
Wallaahi jawigeeda iska degan Daarsalaam, jawigeeda iska degan, meel iska baaxad weyn oo iska jawi fiican oo ciyaalka meel ku baashaali karaan waa.
Halkan waxaa ku doortay waxyaabo badan ee meelaha kale kaga duwanta beerta Daarsalaam, si taawarka cusub oo kaleeto inaan raaco. Waxyaabaha Daarsalaam meelaha kale dheertaa darteeda ugu imaada inta.
Ciid wanaagsan ku leeyahay. Ka waran ciidan hilib saa u ciiday? Dabcan hilib waa cuntaa u leeyahay.
Alxamdulilaah, waa soo dhar. Maanta maalin saddexaadaa lagu jiraa, hilib cunoo dambe oo dhim. Taawarkan waa korahaa, maasha Allah, lagama sheekey karo. Bismillaahi, waxyaabo cusub oo dalka oo micnaha lagu soo daray beerta Daarusalaam aa noo keentay. Waxaa leeyahay insha Allah kusoo dhawaada taawarka cusub. Ciid mubaarak.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.